Awalan, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay dhammaanteen. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha Baanka Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha komishanka tamarta, labada agaasime guud, gudoomiyaha baananka gaarka loo leeyahay, gudoomiyaha sariflayaasha, dhammaan gudoomiyayaasha halka fadhiya ee hay-adaha kala duwan baan ku salaamayaa, dhammaan shaqaale weynaha, qof kasta masabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta halka u joognaa labada xilwareejin, labada agaasime guud in xilka loo kala wareego, annagoo raacayna sunnihii dowladnimada. Xilku waa meerto, maalinba qof baa la nasiyaa, maalinna qof baa qaranka u shaqeeya. Waxaan ku horeynayaa agaasimaha guud, agaasime Mukhtaar Quule. Waxaan leeyahay, agaasime, Ilaahay xilkaa aad haysay aad qaranka u shaqaysay ha ka abaalmariyo, insha Allah bismillaahi kariim. Tacab badan baad gelisay, wax badan baynu dhegaheenu maqleen maanta waxay qabteen inay halka ka sheegeen. Farifool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddaan lagu garab taagnayna waxba kuuma qabsoomeen. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan ku leeyahay guulaha aad gaadhay iyo kuwa ka badan baan kuu rajaynaynaa. Halkaa aad sheegtayna inaad dalacdid oo aad raacdid baanka, waxaan u malaynaya qofkii soo gala uu kasii dalacay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka baan ku rajaynaya, insha Allah bismillahi kariim. Gudoomiyaha cusub, agaasimaha cusubna waxaan leeyahay talooyinka iyo waxqabadka la qabtay inaad weeleysid oo aad isku wadid shaqaalaha oo aad tacabkaa qaranka la geliyay, iyadoo uu baanku yahay maraayad dalka, inaad halkaa kasii qaadid baan kuu rajaynayaa. Anigoo ku hadlaya afka komishinka maamul wanaaga, raacaynana hababka maamul wanaaga iyo xilwareejinada, maadaamaanu qaranka u xilsaarannahay inaanu xilwareejinada iyo maxay ahayd dabagalka iyo korjeedeynta qiimeynta hay-adaha sameyno. Waxaan ku leeyahay agaasime, insha Allah bismillahi kariim, wax badan baynu isku soo noqon doonaa. Xilka qarankuna waa meerto. Marka qofku qaranka xilka qabto dadku way ku farxaan, laakiin xilkuu culus yahay. Ilaahay kuu fududeeya, insha Allah bismillahi kariim. Shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa, hal kelimad baan kula dardaarmayaa. Kolley qofka cusub markuu yimaado qofba sibuu u arkaa ama fikir gaara uu ka aaminsan yahay. In Ilaahay fikirka kheyr qaba idinka aaminsiiyo ayaan idin rajeynayaa. Aadna soo dhaweysaan oo la shaqaysaan, waayo guushu waxay daba taallaa marka wax la wada shaqeeyo ama tiim la wada noqdo bay meeshaasi midho dhashaa. Haddii kale qofba meel jeensado waxba ma qabsoomeen. Qarankuna wuxuu kusoo midho dhalay ama halkaa kusoo gaadhay wadajir iyo wadatashi. Insha Allah waxaan idin leeyahay kuwii halkaa kasii wada hawshaa iyo tacabkaa la geliyey baanka dhexe iyo awoodaha iyo maxay tahay hababka iyo siyaasadaha loo sameeyey, kuwii halkaa kasii qaada ayaan idin rajeynayaa. Qofku markuu la shaqeynayo mas-uul ka sarreeya ama mas-uulkaasi u dhibirsan yahay, wuxuu noqdaa qof shaqadiisi kasoo dhalaalay. Laakiin haddii mas-uul ka sarreeyay agaasimuhu isqaqabsadaan, way hawl badan tahay, meeshaasina horuma socoto. Marka insha Allah waxaan idinku ducaynayaa kuwii kasoo baxa shaqada qaranka, gudoomiyaha aad haysataan iyo gudoomiye ku-xigeenkana oo dad ku suntan wanaag aada la shaqeysaan, insha Allah bismillahi kariin, iyo agaasima cusub. Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Dadkii way wada hadleen, xil wareejintuna waxa weeyaan soo sagootin iyo duco. Afkii agaasimayaasha guudna anigoo ku hadlaya maanta halkan kala jooga Mukhtaar Quule, waxaan leeyahay Mukhtaar, wanaagaaga waan ogeyn, Ilaahayna kaa iyo mid kasii badan ha kula kulmiyo. Aad baan kuu sagootayna walaal, insha Allah bismillahi kariim.